Cabdilaahi Axmed Cabdi Barre waa aabbo ka xanuunsan magaalada Buuhoodle. Cabdilaahi ayaa sheegay inuusan wax liqi karin isagoo ka xanuunsan cunaha. Cabdilaahi waxa uu ahaa aabbo danyar oo u shaqayn jiray lix carruur ah, kuwaasi oo rajo ahaa, balse maanta ma shaqayn karo. Waxa uuna walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel ka codsaday inay soo caawiyaan.
Raxiim. Ninkan waa nin aad u xanuunsanaya, waa nin aad iyo aad xanuun xun u caloosha uga hayo. Gurigu waa xidhan yahay, waxba ma liqo. Ninkan waa nin reer Buuhoodle ah, Cabdilaahi Axmed Cabdi Barraa la yidhaahdaa. Waa nin reer Buuhoodle oo muwaadina. Ninkaasu waxaanu haddii aanu nahay dadka la deriska ah ee reer Buuhoodle iyo wixii magaranaysaa derisa, waa la ogyahay. Reer Buuhoodle waa ka warhayaa, inta oga way ka warhaysaa. Ninkaasu wuxuu u baahan yahay gacanqabasho iyo caawimo. Ninkaasu dhakhtar adag buu u baahan yahay oo loo qaado. Qarashna ma hayo. Carruur buu haystaa ago oon rajaya oo hooyadood dhimatay. Carruurtaa dhimatay ee hooyadood dhimatay buu awal u shaqaysan jiray, isagiina waa ka fadhiistay. Waxaan ummadda muslimiinta ah iyo wixii islaama iyo wixii ninkaa magaciisa ama magaranaysaa leef u garanaya ama ciddii magaranaysaa islaama ee ay magaranaysaa arrintaas maqlaya, waxaanu ka codsanaynaa in ninkaa la soo caawiyo wixii muslimiina ee islaama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Axmed Cabdibarre. Waxaan ka caawinayaa halkaa hunguriga xanuunaya cunaha. Muddo 5 bilooda cunto adag ma cunaan. Xitaa sandaleeladii maalin dhowta way iga go'day oo waan soo celiyey moogta. Waxaan tuumba baad u baahan tahay. Kii heran wuxuu igu yidhi leetar baa laguu ridayaa. Kii gar wuxuu yidhi tuun baan kugu ridayaa moogta. Tuumbadaa lacagteeda waa waay oo way iga go'day lacagtii. Bil Rabadaan waa la gelayaa. Dadka muslimiinka walaalaha waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan. Waxaan dhakhtar ku aaday ay soo diraan. Qof kasta oo muslima waan u baahan. Ninkaa xanuunsanayaan ahay, halkaas ciyaal rajaana waan haystaa, halkaasay ii joogaan. Anaa xoog iyo ciidan iyo lacag buu ahaa moogta. Hawlahaygu waa sidaa. Lambarkaygu waa 468318.